Qof baa waa afkaagaan xidhaya, ma soconayso dee, ma soconayso. Ya waa abaallaawe. Iminka Koran iyo Mudux haddaan saa isugu kiin dhinac dhigo, Koran iyo Mudux, ninkii Koran la odhan jiray, ninka maalin erey u yidhaahda tigirka u diiri jiray. Waxbaan idiin sheegaya saaka siday ku kala duwan yihiin baan idiin sheegaya. Oo waxaa xasuusataan Ibraahim Duufle inuu mujaahida khatara oo maskaxagalayda soo cunay. Hadda waa Duufle, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyadiina isagaa dilay, Koran baa dilay 1994, sagaal ay ku jirto oo qol caday iyo u yaacaya iyo maxaa la yahaa salaxlaya meeshaa kusii socda, xaajiyad laba shidleye da 30 baa ku dhacay fargeeta, wallaahi lagu ururiyey. Waa kii ka dhigay lacagta u qoray madaxtooyada gurigiisa. Waad arkaysa isagoo bariis iyo hilib uu gorayo mujrimka ah oo arrimaha gudaha. Muruxna nin kasta oo la soo dhintay cidluu kaga dhaqaaqa. Saasay ku kala duwan yihin. Mid yaroo dhibil qabayoo balli mataan ade dudililtaaleen balli mataanta soolday gurigiisu ku macsuum inay yar dhuftay. Ya Muruxna suldaankii guud ee Habar Awal ee la soo halgamay, Koran Dhaqle saddex jeer buu gurigiisa u dhacay ee la qaban kari waaye. Isagu sida sabaystana guryamuu xagxagani ya ayuu ka codsaday inuu inanta yar u sii daayo, uu diiday. Marka eeg, saasay ku kala duwan yihiin Mudux iyo Koran, saasay idinku kala duwan yihiin. Ya Koran iyo Mudux sidaas ayay idinku kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladu marayaan. Wax laale wax isbedelay iyo wax isbedeli doonaan ma jiro. Containerkaasaa lagu haynaya. Anigu waxaan ku yidhi war waa loo xaqa waa laysu taagaa, dulmigana waa laga dagaalamaa. Sidan inaad ku noolaataan, dulli qaayibtaan, dulli inaad qaayibtaan tana nagu haya dulliga. Ha oday yaroo cimaamad sitay iyo caaqil yaro mid caaqalaho ya bal caaqilkii reerka dhan xukumayey oo ina yaro bilays yaryanay madartay, waayo mushahar buu ka qaataa arrimaha gudaha. Marka waa rental wey, reer uma hadli karo. Maxaa meesha markaa ku yaalla? Xornimo ma jirto. Ya waxaa kaloo dhacay niman ah horgalayaal, waa kii ka diray Hargeysa oo Warsangeliya u diray. Hadeege waa fidma, fidma lagu sii qubaya ayaa loo diro leeya orto la soo hadla. Waa tii lasoo eryaday ee mudaharaadka lagala horyimi, mudaharaadka waa tii lagala horyimi, la yaabay, la fajacay, la amakaagay. Ya marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxa haysta eeg maamulka caynkan waa kaa dhul baanu siinay, kaalayoo qaata hadiyad. Ya inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkeedii baan jirin. Haddii dad jiro, haddii dad jiri lahaa, waxaan waa ka kixi lahaa. Ya haddii dad jiro, dulmigan iyo dhibaatadan iyo rogmadkan way ka dareemi lahay. Mid waliba waa dan uu leeyahay buu ka hadlaya. Bal imika jaamacadaa laga hadlayo caynkan, jaamacadda Burco iyo caynkan, reer baa la doonaya in loo hadlo. Reer hadday dantii shaksiga ayaa waxaa lagu dabaqayaa reer. Danta reerka ma jiro, ma jirto. Ninka ilaa Burco ilaa Nasiya seeraa ka ootay ee amaahda kaga tegey ayaa magac reereed soo gashanaya marnaba. Maxaan ka sheegaya? Dawaskooda mide kii cunay baa le waa kuu sharaxanaya. Ya mid waliba waa dhammaystir buu wadaa. Waxa leeyahay waar Ilaahay aan ka baqno. Meeshaa maxkamadaha iyo bilayska iyo qurun iyo qashaabiirkana waxa dhex yaalla haddaad aragtaan, noloshaba waa nacay lahayde. Nin xaqiisi lagu haystaa jira, xaqiisii nin lagu haysto ayaa jira oo cid olaale cid u gurmanaysa aana jirin, caaqilkiisaa ka soo horjeeda. Waxa dhacay oo aan anigu quusta ile waxaan in badan baan daba socday laba annaga ah, laba aan waso adeer.
Waa raaskayga ayaa way qadeeyeen. Markaad qadaysana kibir bay leedahay baashu. Gaastay Eeraantaa iyo Imaaraadka iyo ka soo qaadi jireen oo haamaha shidaalkii Berbere iyo adigu nimankaasi way dhargeen. Waxna ma haysan labada nin. Ilaahay baa mooye Imaaraadkii mayo wakiilla iyo waxay ka heleen. Adigu way dhargeen. Sheer bay ahaayeen. Markay kibreen ayay xoole isku qabsadeen. Dee si wanaagsan ii dhegeysta. Markay isku qabsadeen, hadday caaqil bay leeyihiin oo odayaal bay leeyihiin caynkan, ayaa mid waliba gruub buu ka haysta. Laba gruub oo reerkiya, kana jilibkiisa iyo qaar baa la safsan, kana jilibkiisa iyo qaar baa la safan. Warinimadeenna aan kala qabanno male. Kii caaqilkaabay u yimaadeen. Maya de maxaana waayo mid waliba kuus buu dhiibay.
Incoming call.
Mid waliba kuus buu dhiibay.
Incoming. Incoming call.
Mid waliba markuu kuuska u dhiibay ayuu waxa dhacay waxa dhacay
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming.
Labadii buu kala saari kari waay.
Incoming.
Guddi niman kale ah, been idiin sheegi ma, sideed nin oo nin sideed nin oo kale ayaa sideed nin oo kale ayay soo qorteen. Nimankaasayna kala guraya sideed nin oo kale iyo sagaal iyo mayo waxay ay soo qorteen, ma lacag siiyeen xaquuqalina. Been idinkiiyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo. Kiiskoodii iyagoo sidii soo haysta ayay Hargeysa, maxkamadda Hargeysa isla tageen, dabraa la kaxeeyey. Waxa kale maxaan markaa cid kale ka sheegaya? Waa xaafadayda. Labadii nin baa la kala hadla. Been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Ilay waa cayn baxaysee. Mid waliba waxaan ku yidhi, waryaadhehe niman yow, dee waa la isku kiindhidhinayaa, ma waxa garan weydeen in inagu gurigeennu idin kala guro? Waxba kala guri maayo kuwa. Waayo inta yaree dufanka ah yaa labadaba ereyeysa oo uma arkaan dadkoodan wax de yani wax dada oo jira ya. Marka waxaan uga socdaa halkaasaa la maraya. Madba kii urquunka yar haystaa ingeed loo yahay, ingeed gaadhi ingeeda la odhan maayo kelab kelab dhalay baa tahay iyo dayuusa oo ku gardaroonayo qadaadiic yar watee aqabta oo xidha ma jirto. Dufankaa loo hamranaya oo kii laga gardaraa baa lasii dulmiyaya. Dulmi hore isagoo qaba yaa mid kale laga dabageynaya. Waanu soo taagnaa, cidna weydiin maayo. 70 jeer bay ahayd, 80 bay ahayd, 90 bay ahayd. Laba nin oo is haysta, guddi niman layaa gaashaanbuura baa jira. Guddi niman layaa gaashaanbuura baa annagaa baa jira. Guri bay lahay, waan xidhnay. Gurigii baan tegey. Waxaa is haystaa laba nin. Labada nin markay isu yimaadaan, soo guddidii reerka maaha oo reer walba jilib kagama jiro. Kala qaban maayo soo kan xaquuqan mid garweyn oo geer reer Hagar laga soo dhacayey, ina Muraad iyo reerkooda soo dhacayeen, inan la deganayd. Ma xasuustaan kii garhka weynaanaya waa celinaya gariblaysi kaa ayaa guddoomiye ah. Wuxuu odhanayaa xaquuqalin iyo mid cilaash soo naga ku-xigeenkiisa xaquuqalin kan. Hada waa labadiin, hada waa nimankii guddida reerka u ahaa. Markaasay ku odhanaya, mata diinta islaamkaanu kuu diraa mise waxaanu kuu diraa tan mudux teebaad qabanaysaa, ama tii koran dhaqleed ama tii Siilaanyo, hadba ka joogadee maxkamadiis. De waa nimankii kala qaban loo geedkan loogu xidho labadaba. Ma jirto, ma jirto. Inta ay sidaa tahayna waddadaa ha raqlaysay soconaysaa. Inta aad ku soo noqonaysaan xasuusihii dhaqankiinnii, diintiinnii. Waa nimankaa Yuhuudda u birkinaasayade caqligu halku ka tegey. Yidhi mid baa wuxuu ku leeyahay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta, ha laga habaaro guryihiina ka habaaro oo Yuhuudda yaan public iyo masaajidada iyo laga habaarin. Maanaa habaare, Ilaahay baa habaare. Waa nimanka waxa waayo diiriya habaar baa halkan u fadhiya siduu ugu waday kidif iyo kidif ya. Bal halkana aan eegno. Ya nimankii la soo eryaday sugaabtada ee daba ay soo gunaanadee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa idin salaamay. Ma fiican tihiin? Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan alaakhir, aakhirkii baa lasii socdaa.
Abti mala maalin baa hadhay mise laba?
Waxaan u malaynayaa afti insha Allah haddii laha yiraahdo waxaa loo badinayaa Khamiista, sababtu tahay bishii hore 30 ku dhammaatay Shabcaan. Marka haddii
Berisana waa arbacadii la bilaabay.
Marka 29 ba inta badan malaynaya ku dhammaanayso, laakiin Allahu aclam, ama waa Khamiista insha Allah ama waa Jimcaha, Ilaah baa garanaya, laakiin kole waa labadaas, waxba kama hadhan 2 cisho. Marka insha Allah ciid wanaagsan. Ilaahay insha Allah nabadgelyo iyo caafimaad iyo khayr baa Ilaahay ka baryanaa inuu inagu gaarsiiyo sanadada kale insha Allah. Taas waa taas. Tii kale adduunyadii socotayna waa ha socota dee, meeshay ku dhammaato un baynu arki doonaa. Inagu daawadayaal baynu ka nahay haddaynu Soomaali nahay dee, haddii baddeena la isticmaalayo, haddii hawadeena la isticmaalayo, inagu waxaynu ka nahay uun maxaa la yidhahdaa, daawadayaal dee, iska daawanayna oo marba marba riwaayadda meel baynu hadalka la aadaynaa. Marka sharkaasna Ilaahay nama soo gaadhsiiyo. Kolleyto dee ma aragno dad waxaas ka fekeraya, madax waxa madax hagaagsan waxaa ka fekeraysa kolley ma aragayno dee, waa dadka daala dhacaye, bahalaha yaryaroo duulduulo maaragtay, oo maxaa la oranayey, bahalaha yaryaroo duulduulo oo markay iftiinka meesha ku arkaan iyo dabka kusoo yaaca, kusoo daadaata, xasharaad miya mise cayayaanka, cayayaan mise xasharaad, labadaba nooca waxba kama duwanin. Nimanka madaxda sheeganaya baan ka wada, anu kama wado dadka dee Soomaalida kama wada, laakiin waxaan ka wada nimanka madaxda Soomaalida u sheeganaya waa noocaas. Waayo dadka biniaadanka waa inay ka fekeraan waxa dhibaatada kasoo gaadhayso, waxaan maxaa la yirahdaa dee, dhibaato kaaga imanaya, maxaa kaaga imanaya, waxaas ma jirto. Xasharaadka iftiinka yar markay meesha ku arkaan ku yaacyaacaya mise ku dhindhimanaya, ku daadanaya. Calaa kulli xaal, abti, ciid mubaarak baan nugu idin leeyahay. Maanta hadal badan ma oranayo, dembigooda ma rabo. Ciid mubaarak insha Allah.
Mubaarak.
Meel yaroo halkan aniyo meel yaroo xaggan ani yar ka oran lahaay, qolo kafan, qolo nooloo kafanta kafan cadcad xidhan jirtay, ma garanaysaa?
Haa.
Noole bakti, noole bakti miyaan yiraahdaa?
Haye. Haye haye.
Qoladaas aniga ka oran lahaa, qolo reer Yuba la yiraahdo, Nuux Mar la dhaho, iyo kuwa la dhaho Bohogeslabo, Carmale jooga, Carmale degan.
Waaye.
Labadaas ani yar ka oran lahaa, laakiin dembigooda ma rabo inaan Ramadaanteeda dembiga ku gabagabaysto.
Sax.
Marka qolada kafanta bakti noolayaashaan ay kafanta sitay, mar xagga usoo socda, mar xagga usoo socdana, war waxaa ama iska celiya malayacniga ama dee maxaa la yirahdaa, riwaayadaha naga daaya. Anigu ma fahmayno waxa ka shaqaynaysaan iyo waxa noocaatiinba ma garanayna. Sidee afar nin ama saddex nin say doonaan idinka yeelaan, marba dhinac idinku wadaan? Dee dhinacun aada hilacyada bariyo kuwa galbeed midinku hagaaga, layskuma heshaane. Marka waxaa ama iska celiya ama riwaayadda naga daaya, ma garatay? Marka dembigoodii balaayadooda ma rabo, laakiin waan ka yaabay, wadadan ka yaabay oo yaab leh, afar qof oo malayacniya oo maxaa la yiraahdaa, iyagun calooshooda ka shaqaysta, u shaqaysta, siday danihiina iyo masiirkiina iyo mustaqbalkiina u go'aamin karaan haddaydan la mid ahayn?
Korneel Muuse.
Abti, ciid mubaarak insha Allah. Afkuududaya hadal buu leeyahay.
Waay.
Intaasaan oranaya insha Allah. Kii odaygii, ninkii lalaa madaxweynihii lagu sheegayay Soomaaliyana waa ka meeraysanaya oo marba dictator buu tala kasoo qaadanaya, marra islaantii yarayd ee hebel Suluuxa miyaa la oranayay Tanzania, marra ina Geele buu cashara kasoo qaadanaya. Marka muuji beriga horta waruma hayo welima, qof iyo cod waaye buu la taagan yahay, ma ogi kale isagoo, laakiin waxaan arkay meelaha meermeeraysanaya.
Ya, halkaas la taagan yahay isna.
Ha, marka insha Allah anigu intaasaan dooranaya. Ciid mubaarak insha Allah.
Ilaahay waxaan cafi iyo masaax baan Ilahay kala dalbanayna insha Allah. Anigu intaasaan waa idinku soo gabagabeynaya insha Allah. Alla macag Ramadaan mubaarak, khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Insha Allah, alla macag.
Waa kaabti, maasha Allah. Ya waa runteed, kuwaas waxaa la yaab leh oo aynu saaka ku soo gebagabaynaynaa. Halkana Rooda hadashee hablaha iyagii ya jeelkii Madheera, jeelkii Madheera, ya Madheera isku wada xidhxidhaya.
Sagaal munaafaq oo kala daran oo Muuse Biixi u aaba yahay ayaa sagaal jeer been lagu maaweeliyey. Dhoobadii aan kuu sheegayay wataasaan ku yidhi Muuse Biixiyow, carradii aan kuu sheegayay maalintii wataasa soo daba fadhiisatay.
Ciid baa buuxsantay oo wax soo buuxsantay, dhoobo bay ku jiraan carrada, biyay u baahan yihiin, meeshii way qalashay. Dee waa kaasoo waxa saracaasoo dhan uu gubanayaayo, wax faa'iido wax uu hayo biyo ima jiro dee.
Dhaamkii weynaa ee Gabiile weeye.
Waxaasoo hawla
ee odhan jireen dhaam baa laga jarayaa xadhigii.
Dee badii lanagu lugooye beenta lanoogu sheekaynaya, hadday madaxweyne hore ahayd, hadday maayar hore ahayd, hadday maayar dambe ahayd, dana waanu ka goblanay. Dee badii lanagu lugooye beenta lanoogu sheekaynaya, hadday madaxweyne hore ahayd, hadday maayar hore ahayd.
Biyaha magaaladu ay cabtaawe qadhaadh, welina xal looma helin. Waxaan madaxweynaha ugu tagnay, madaxweyne, culayskaasa ayaa magaalada ka jira. Dowladdii hoose intii taalkeeda hadda way rafanaysaa. Waxyaalo badan oo dowladda dhexe ay qaban lahaydna waa idinka qabanaa, waa daboolnaa. Hadday saldhigyo iyo xarumo maamuloo degmooyinka lafteeda laga dhisaya ay tahay, madaxweyne, bal isbaadhbaadhoo hal ceel oo macaan magaaladii ha loo sahamiyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow dee biyaha ceelka hoos dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay. Biyaha roobka miyaan laysku dayi karin la qabto oo dooxii Qalax aan laysku dayi karin? Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisi maanta u joognaa. Aad iyo aad ba wax kasta oo qofka bini'aadankii go'aanna ku gaadho daacadna ka yahay noocaasu noqda.
Haddaa la qodayaa kii buurtii imika markay kala arkay ayuu deegaankii leeyahay, laakiin waxaa loo baahan in lasku kalsoonaana. Waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii naga wedanaa waa qadar Allah. Baalkan sidaa la sheegay gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo kawarhantiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantii, dhirtiinii cambaayada waa kasii marsaan imika baqeyna way naga baxay, taga dambeyn oon ka wad shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin walba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. China waa saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo, shan dhagax soo dhigo, oo kale halkana soo dhigo, oo saa dhagaxaanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna, biyuna way noo joogayaan. Dowladdu yaa lagu halayn wax.
Oo beentiisii iyo barbagandihiisii golo kafuulka been. Maamulka haddaba murux saaka mid baanu sheegaya: haddaad doonaysaa inaad dad xidhxidhaan, dadkii baabi'iyey dadkan oo idinla joogo raga ayaan idin hayaa haddaad qabanaysaa, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh, Khadar Langare, Dawaco, yaa kale, ina Bacaluul, sirdoonkii lexsanaa, ina Biixigii yaraaye hablaha ku kufsan jiray, yaa Hargeysa lugaynaya. Ahe hablaha googaradaa haysataan intay kor uga kacdaan dembiilayaashii, dadkuna markaasa idin sacabinayaan, oranaya waa dowlad. Laakiinse waa markayagii, waa markiinii, waa markoodii, waa markeedii, waa markayagii. Sidaasaa wadku idinku soo gelayaayo diiriya habaare waxay saasu jeedalkaasuu idinla dhacaya, raashinkaa dhacay, bow bow, saasaa u wada baaba'aysa. Ya ninkii inanta jilibka iyo hirdinta la dhacayay, bal ilmaadeerayaalo malaa qalbiga engege aan yara xasuusiyo Soomaali, aan yara xasuusiyo ninkaa. Bal ilmaadeerayaal Soomaaliya, ninka ayaa garanaya inantii taamata wuu joogaa, magaaladu joogaa, inanta maanta dhulka taalla waa Muse Cabdalle. Ninka garaacaya waa Kornay, waa Khadar Laangare wey. Hirdin iyo jilib iyo taaj siduu ugu waday tii ciyaala suuqa dee. Ya finish. Raggaasaa xidhxidhan, raggaasaa in la xidhxidho oo la toojargareeyo u baahan oo la biyogeliyo, raggaasaa u baahan, iyo dawacayo ina Bacluuliyo Anu run baan idiin sheegaya, ina bixiyo dhashiisa. Laakiin se haddaa habla idinkuna kuwii googarada ay haysteen, idinkuna googaradaas si qabsataan, waa googarad lagu bedelay googarad un wey, googarad lagu bedelay googarad ma jirto. Yaa dumarkaa ka aarsan taqaani, dumarka ayaa ka aarsan taqaani. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay ninkan ina Daarood ee gurigiisa hubka loogu tegey, maxaa tidhaahdeen? De meelo kale lagu wareegi ma jirto. Ya nin walowba qorigaaga qaado, meeshan waxba ma jiraan. Nin walowba dantaada iyo waxaaga ka hadal. Reer dan guud oo laga hadlayo, nin Garxajis dantiisa guud ka hadlaya, nin Awal dantiisa guud ka hadlaya, nin Arab, nin Habar Jeclo ma jiro. Nin waliba wuxuu u hadlayaa meeshii uu maanta bariiska iyo baastada iyo qoyaanka ka soo heli lahaa ee diriya habaar inta dhacday uga soo qaadan lahaa ayuu nin waliba ka hadlaya. Sacmuraadna waxaan idhi, Sacmuraad, adiga ku aragna ee aabbahaabaa kaasii nacasaysan oo ku odhan waayey, war hooyadaa haddaad timaa sii dayn weyday, ayeeyadaa sii daa. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lillahi wa ina. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, saa iyo nabadgelya.